Waxayna cadaawad xoog leh ay ka dhex abuureen beelaha halkaasi wada degan si uu u xirmo isku socodka dadka iyo ganacsiga, taa beddelkeedana ay Garacad ay u hesho suuq.
Deegaanka Soomaalidu, maadaama uu dalka Itoobiya cidda ugu badan ee ka faa'iidi doonta uu noqonayo jugraafi ahaan sida uu yaallo iyo shacab ahaanba, inaan diyaar u nahay inaan kaalintanada ka ciyaarno. Dhab ahaanna shaqooyin qabsamay haddaba ay jiraan. Waxaa ka mid a in waddo laamiya oo isku xidha magaalada Qabridahar iyo Wardheer ay hadda dhammaad tahay oo ay dhammaanayso.
Waa in ay Somaliland ay la gashaa dagaal ganacsi Puntland. Waa in ay Somaliland ay ka xirtaa dekedaha Puntland. Maamulka Galmudug waxay yidhaahdeen waxaan dhisanaynaa deked, dekedaasna waxay ku taallaa magaalada Hobyo. Si aysan u furmin dekadaasi Hobyo, maamulka Galmudugna uusan u yeelan deked, waxay ka agfureen deked kale oo foodo ah. Muhiimadda ugu weyn dekadaasna loo sameynayay waxay ahayd inay ku ilaashadaan ganacsiga iyo suuqii ay ku haysteen maamulka Galmudug iyo maamulka kale oo dariska la ah Hirshabeelle. Waxayna diidayeen intaasi in dekadooda ma ahane deked kale inay shaqayso. Ummad ama dalba markay rabaan inay difaacdaan jiritaankooda iyo arrimahooda gudaha, waxay ka difaacdaan meel ka baxsan dalkooda. Somalilandse waxaa ka maqan doorkii dibadda si ay u difaacdo jiritaankeeda iyo midnimadeedaba. Halkaasna waxaa lagu gurfeeyey sidii dekadaasi ganacsigeeda loo gaarsiin lahaa dhulka ay degto Soomaalida, gaar ahaan dhulka ay degaan beelahaasi Daarood, gaar ahaan dhulka Ogaadeeniya iyo guud ahaanba Itoobiya. San ognahaba, markii la yidhaahdo ganacsi dhulka ay degto Soomaalida, waxaa hoggaanka u haya ganacsiga dad ka soo jeeda Somaliland. Rabadaan wacan, afur wanaagsan intii afurtay. Muxuu salka ku hayaa dagaalka in ka badan 2da bilood ka soconaya magaalada Laascanood? Hadda haddii lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo dagaalada ka soconaya Laascanood maxay salka ku hayaan, waxaa laga yaabaa durbaba inaad tidhaahdid dagaalkaasi ka socda Laascanood waxa uu u dhexeeyaa Somaliland iyo Dhulbahante, ama inaad tidhaahdid dagaaladaasi waxay u dhexeeyaan Somaliland iyo Puntland ama Somaliland iyo Daaroodba. Balse jawaabta keliya ee dagaalada ka socda Laascanood midaas oo keliya ma aha. Waxaa kaloo jira dhinacyo fara badan oo salka ku haya dagaalkaasi ka socda Laascanood iyo jawaabo kale u baahan in la raadiyo. Wax kastana waxay leeyihiin bilow iyo dhammaad. Waxaan ognahay dagaalada ka socda Laascanood inay markoodii hore ay kasoo bilowdeen kacdoono ay sameeyeen dadka deegaankaasi ku nool, markii dambena kacdoonadaasna la siyaasadeeyey oo qof walba oo halkaasi dan ka lahaa ama siyaasad gaara ka lahaana oo halkaasi uu ka fushaday. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo qodob. Qodobkaasina waxa uu ka mid yahay qodobada ugu waaweyn oo salka ku hayo dagaalada ka socda Laascanood. Waxaa jirtay bilowgii kacdoonadii Laascanood muuqaal aan uga hadlayo sababta kaliftay kacdoonada iyo danaha gaarka laga leeyahay. Waxaana markaasna ku sheegay kacdoonada ka socda Laascanood in ay salka ay ku hayaan arrimo ganacsi. Haddana waxaan sii iftiiminayaa arrimahaasi ganacsi hadda ka hor aan ka hadlay. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inay istiraadaan meesha dagaal ayaa ka socda, ganacsi maxaa keenay? Dagaalka waxa uu mararka qaarkood uu qayb ka yahay arrimaha ganacsiga, midaasna la soco. San ognahaba, markii la yidhaahdo ganacsi dhulka ay degto Soomaalida, waxaa hoggaanka u haya ganacsiga dad ka soo jeeda Somaliland. Isgaarsiin, xawaalado iyo ganacsiyaal fara badan oo ay Soomaalidu ay aada u isticmaasho waxaa gacanta ku haya ganacsato kasoo jeeda beelaha Somaliland. Midaasna waxay sababtay challenge Somaliland ugu yimaada beelaha kale ee Soomaalida. Markii ay beelahaasi su-aalo isweydiiyaan oo is yidhaahdaan ganacsigan iyo ganacsigan iyo ganacsigan yaa iskale ama yaa mulkiilayaal ka ah, markii la yidhaahdo waxaa mulkiilayaal ka ah ganacsato kasoo jeeda Somaliland, halkaasi waxaa ka dhalanayo challenge Somaliland ugu yimaada beelihii kale ee Soomaalida.
Deegaanka Soomaalidu, maadaama uu dalka Itoobiya cidda ugu badan ee ka faa'iidi doonta uu noqonayo jugraafi ahaan sida uu yaallo iyo shacab ahaanba, inaan diyaar u nahay inaan kaalintanada ka ciyaarno. Dhab ahaanna shaqooyin qabsamay haddaba ay jiraan. Waxaa ka mid a in waddo laamiya oo isku xidha magaalada Qabridahar iyo Wardheer ay hadda dhammaad tahay oo ay dhammaanayso.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Cagjar bartamihii sanadkii 2022dii waxa uu tegay Garacad, isagoona markaasna halkaasna uga qayb galay xarigjarka degada Garacad. Sidoo kale halkaasna waxaa tegay Aadan Barre Ducaale iyo siyaasiyiin iyo ganacsato kale oo kasoo jeeda beelahaasi Daarood. Halkaasna waxaa lagu gurfeeyey sidii degadaasi ganacsigeeda loo gaarsiin lahaa dhulka ay degto Soomaalida, gaar ahaan dhulka ay degaan beelahaasi Daarood, gaar ahaan dhulka Ogaadeeniya iyo guud ahaanba Itoobiya. Iyadoo ay arrintaasi ay taagan tahay, waxaa bilowday kacdoonadii Laascanood, waxayna halkaasi iska tuseen jaanis ay in badan ay raadinayeen. Waxayna siyaasadeeyeen arrintii Laascanood oo markii hore u muuqatay mid la xalin karayay. Waxayna cadaawad xoog leh ay ka dhex abuureen beelaha halkaasi wada degan si uu u xirmo isku socodka dadka iyo ganacsiga, taa beddelkeedana.
Ay Garacad ay u hesho suuq. Somalilandse waxay isku soo koobtay arrimaheeda gudaha, mana ujeedo mana ka warhayso waxa hareeraheeda taagan, islamarkaana cadowga ku ah jiritaankeeda iyo ganacsigeeda. Ummad ama dalba markay rabaan inay difaacdaan jiritaankooda iyo arrimahooda gudaha, waxay ka difaacdaan meel ka baxsan dalkooda. Somalilandse waxaa ka maqan doorkii dibadda si ay u difaacdo jiritaankeeda iyo midnimadeedaba. Maamulka Puntland waxay lahaayeen marka hore hal deked, dekedaasna waxay ahayd dekedda Boosaaso. Maamulka Galmudug waxay yidhaahdeen waxaan dhisanaynaa deked, dekedaasna waxay ku taallaa magaalada Hobyo. Si aysan u furmin dekedaasi Hobyo, maamulka Galmudugna uusan u yeelan deked, waxay ka agfureen deked kale oo Foodo ah. Muhiimadda ugu weyn dekedaasna loo sameynayay waxay ahayd inay ku ilaashadaan ganacsiga iyo suuqii ay ku haysteen maamulka Galmudug iyo maamulka kale oo dariska la ah Hirshabeelle. Waxayna diidayeen intaasi in dekadooda ma ahane deked kale inay shaqayso. Gunaanadka fariinta halkan aan ugu darayo Somaliland waxa ay tahay: waa in ay Somaliland ay la gashaa dagaal ganacsi Puntland, waa in ay Somaliland ay ka xirtaa dekedaha Puntland, waa inaysan waxba dhoofin waxaan loo soo dhoofin.